Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali farshaqo uga amabaxayay waddanka Ingiriiska ayaa ka hor inta aanu dhoofin waraysi kooban oo Saab TV kula yeeshay xafiiskiisa waxaanu ku weydiinay bal inuu warbixin ka bixiyo safarkii shaqo ay dhowaan ku tageen gobollada bariga Somaliland. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maxkamadda sare sanadkii bil walba chamber waxay dirtaa group garsoorayaasha ka tirsan si ay gobollada ugu soo gordhaqaan. Sanadkiina laba jeer baanu maxkamadoo dhan rarnaa, lixdii biloodba mar baanu maxkamadda gebigeedu guurtaa. Markaa imika waxaanu u guurnay gobollada bari, laga bilaabo gobolka Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Ujeeddaduna waxay ahayd in garsoorkii iyo cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, maadaamay dadkeenu danyar u badan yihiin, dad danyaray u badan yihiin. Markaa in loo dhaweeyo meelahoodii loogu tago, idinkii arkayey guryahoodiibaa ayaa loogu soo garnaqayay. Ujeeddadaas taas mid bay ahayd. Ujeeddada labaad ee kalena waxa weeyaan dacwadaha in la dedejiyo, oo halkay dadku intay Hargeysa ka imaan lahayn ay dee sanawaad ama muddo dheer qaadan lahayd, marka goobtii laysku haystay la tago ee lagu garnaqo, ee markay suurto gelaysa la arkay inay dacwaddii fudud ama laga gaadhsiin karo, go'aan lagu gaadho, dee wax dacwadoo raagaysaa ma jiro. Ujeedooyinka reformkaanu samaynayna waxyaalaha kowga ka waxaa ka mid ah dadku ileen labadan dhinac is haysta ama saddexa dhinac is haysta mid unbaa garheri lahaa, laakiin inay horu helaan oo aanay ku dul dhimanin, oo dee la yidhaahdo hebelo waad gar leedahay adna ma lihid loo gar, laakiin hadday waxay jiitamaan oo ay yeeris qaataan oo waqti qaataan dhibaatadeeda leedahay. Marka waanu rarnay maxkamadda, waxaanu bays uga dhignay gobolka Togdheer, markii dambena waxaanu u rarnay gobollada kale oo ay xoog u mareen. Gobol walba ugu yaraan 8 degmo oo ka tirsan ama 8 eriyo oo ka tirsan tuulooyin ama heer degmo noocay doonaan ha ahaadaane ayay maxkamaddu u baxdo, ay fadhiisatay oo sawiradeedii idinku idinkii ka fargareeyey dacwada lagu soo qaaday. In badan waa lagu dhawaaqay dacwadihii oo ciqaabtii u badnaayeen, qaybo badan oo madaniya. Waxaa jira dad danyara oo dhulkoodii ku doodayey oo Togdheer iyo gobollada lahaa oo aan loo yarba u baahnayn, markii la tegay maxkamaddu u tagtay iyagu dooday oo iyagu dadkii mariyey oo garsoorayaashii tusay oo yidhi halkan baanu ku noolayn, halkan baanu weligay deganayn. Haddii la odhan lahaa Hargeysa kaalay oo loo yar qabso oo maxay ahaydey u soo hoyo oo waxaasoo dhaqaaliha kugu baxo oo haddana samee, waa laga guulaysan lahaa, cadaaladdana way waayi lahaayeen ama way iskaga hari lahaayeen xaqooda. Waxaasoo dhaqaale qofku ma haysto. Waa ogtiin maanta magaalada Hargeysa qaali weeyaan, noloshu way qaaliyoodii. Marka runtii waa garsoorkii iyo cadaaladdii oonu dadka u dhaweynay, maxkamadihii iyo xeeraalintii oo isla socday ahaayeen, looyaradii baa nala socday, waxa wixii awoodaya looyaradii xaggaa joogay baa gelayay. Marka arrintaasi guluf weyn buu ahaa, waanu guulaysto. Iminka qaybtii ugu dambeysay Saaxil baa maanta la soo gabagabeeyey, gobol aan la soo marinna ma jiro, dadkiina way happy bay ahaayeen, waanu la kulanay.
Intii aad ku jirteen howlgalka garsoorka iyo cadaaladda ku saabsan, waxyaalihii kugu yaabka badnaa ama aad aragtay maxaad ka tilmaami kartaa?
Marka waxyaalihii loo yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin maxkamadda sare ka dacwoon jiray oo de meel walba soo maray maxkamadaha oo dhowr iyo 20 sano dacwoonayey oo halkan soo maray oo laga wada xukumay, oo haddana mar dambe intuu soo qaatay cabasho kaloo is-hortaag la yidhaahdo laga wada xukumay, oo dacwaddaasi dhowr iyo 20 sano socotay ayaa ii yimi. Markaasuu yidhi adeer way kana gobolkii Togdheer baad iigu timi, sidii baan maxkamadii u dhex meereysanaya, maxaad ii haysaa? Waxaan ku dhaha adeer imise garsooraa kaa xukumay? 26 garsoore. Waayo markii hore maxkamadda gobolka Togdheer 3 garsooraa ka garnaqay, haddana 3 maxkamadda sare ah waa 6, haddana 5 maxkamadda sare ah waa 11, haddana 3 Togdheer oo mar labaad ah oo dacwadii hortaag baa la siiyo si uu quusto, waxa weeyaan saddexdaas haddana ku dar, haddana 3 kale oo maxkamadda sare ah, 20, 21 baa ka garnaqay. Waxaan ku uhi 21 garsoore oo Somaliland darafyadiisoo dhan ka yimi oo tuulo walba ka yimi oo maxay ahaydey kala duwan oo aan adiga ku garanayn oo dhinaca kaa soo horjeeda garanayso kaamay xukumin. Waxaan ku uhi adeer ilaahay maad ku hadhi, haddaad xitaa weli dareensan tahay in cadaalad darro kugu dhacdo oo aanad samaynin, haddaad ilaahay ku hadho ka war. Dabadeedna intuu istaagay buu igu yiri ma saasaad igula talinaysaa guddoomiye? Haa, anuu ilaahay ku hadh baan ku oran lahaa, weliba ilaahay gacmaha u taag oo waxaad ku tira ilaahu haddii cadaalad darro laygu sameeyey waad i aragtaa xaqayga ilaa aakhira waan daba soconaya. Intuu istaagay ayuu yihi maanta laga bilaabo waa qancay oo ilaahay baan ku hadhay. Sidaasuu ku baxay gobol magaalada Burcayeed oo dad badan baa fadhiyo, guddoomiyaasha xitaa nala fadhiyey. Marka waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa, dee waxaan la yaabay muddada dheer uu dacwaddaa daba socday iyo qanaaco la'aanta, laakiin markii dambe ilaahay buu ku hadhay.
Dadkiina imanka waxa weeyaan markay arkeen nidaamkii inuu soo hagaago hagaagay, inay qancaan bay bilaabayaan.
Guddoomiye Aadan Xaaji Cali oo ka jawaabaya su'aal ahayd ujeeddada safarka ugu ambabaxayo dalka Ingiriiska ayaa waxa uu yidhi:
Safarkaasi wuxuu la xidhiidhaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan waxaan ka qayb gelayaa shir hogaaminta ah oo caalamiya oo dhowr iyo toban dal ka soo qayb gelaya, symposium ah oo 7 cisho ah oo London ka dhici doona oo ay dowladda Britain qabanqaabisay, oo aan ka jeedin doono reformkan garsoorka iyo sida loo dubahabeyn loogu sameeyo garsoor wadamada loo yaqaano post conflict countries, wadamada colaadaha ka soo kabanaya, sidee reform cadaaladda loogu sameeyaa, maxaa la sameeyey, waxbaanu ka baranaynaa leadershipka adduunyada kale. Markaa dalal badan baa ka soo qayb qaadanaya, waana symposium dhinac cilmiya, dhinac sharing information. Kaasaan anigu ujeedada koowaad ee ugu muhiimsan u socdaa. 7 cishaan u soconaya, London buu ka dhacayaa. Ujeedada labaad ee kalena waxa weeyaan ee aan raacin doono kol haddaan halkaa booqdo inaan u ololeeyo garsoorkii iyo cadaaladda oo aan la kulanno cid kastoo wax taraysa, hadday yihiin jaamacadaha, hadday yihiin dowladaha deeqda bixiya, communitygii Somaliland ee halkaa joogay, hadday yihiin cid kasta oo dhinac kasta wax ka taraysa, waa dhinaca tacliinta, capacity buildingka, agabka iyo qalabka, warbixino inaanu annaga lafteeda uga warrano shaqada fiican halkan wadno, warbixin siino iyo dhulkaanu marnay iyo waddanku siduu yahay xaaladiisu, hadday mid garsoortay iyo hadday mid guutay inay wax naga weydiinayaanba. Marka ujeedadaasna de waa mid kale oo iyaduna kolley aanu geli doono hawshaasi. Marka waxaan rajeynaya Ilaahay noo fududeyn doono insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Maxkamadda sare ee Somaliland uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ka bilowday gobollada bariga Somaliland dhagaysiga iyo dib u eegista dacwadaha iyo cabashooyinka ka jira halkaasi, waxaana guddoomiyuhu arrintaasi ku tilmaamay mid la xidhiidha xoojinta cadaaladda iyo garsoorka. Ciise Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.